الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi, khaas ahaan baabun fi listiqaama ayaan joognay. Baabun fi listiqaama. Qaala Allahu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, rasuul Allow, toosnow, kamaa sidii u toosnow, umirta lagu faray, sidii lagu faray u toosnow, oo amarka iyo nahyigii iyo wixii wax kastaba lagu faray ku toosnow. Lafdigan hadda nabiga la hadlayaa, alcibratu bicumuumi lmacnaa laa bikhusuusi sabab. Caam ahaan waay, muslimiinta dhan ayaa laga rabaa sidaas. Qofka hadduu rumeeyo diinta inuu ku dhaqmaa la rabaa. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Ina aladiina duulkii qaaluu dhahay rabbunaa rabbigayna Allah waa Alla dhahay, tuma markaa kadib istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa ku degaaya calayhim dushooda almalaa'ikatu malaa'igta ayaa ku degayso cinda almowt wa anlaa takhaafuu ha baqin ay kula degay, walaa taxsanuu ha murgina. Khoof waxaa la yidhaahaa shayga markaas taagan ayaa la yidhaahaa, mas laga soo tegay. Xusnina shayga mustaqbalka wa shayga mustaqbalkeena ha murgina, aakhar maxaa idin qaban doon ha isdhihina. Adduunyadana saas oo kale. Waabshiruu bishaaraysta, biljannati janna ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad ahaan jirtaan tuucaduuna kuwa loo yabooho, jannadii laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta laleeyahay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira. Naxnu annaga, Alla ayaa dhahaya, malaa'igtaa la amray saas inay tiraaho. Naxnu annaga awliyaa'ukum kuwa idin maamula, idin hago ayaan nahay, filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa oo zuulitaankeeda dhowa annaka idin hagayno, wa fil aakhirati aakharaba annaka idin hagayno. Walakum waxaad leedihiin fiiha fi laakhira maashi ayaad leedihiin, tashtahii ay raboonayso anfusukum nufuustiin ay raboonayso ayaad leedihiin. Walakum waxaad leedihiin fiihaa filjanna maashi ayaad leedihiin taddacuun aad u yeeranaysaan fiiha lafdigeedaas. Fil aakhiratin waa loo laabi karaa, filjannatin waa loo laabi karaa. Nusulan xaaluu yahay sheega sooriyo, nusulkaasoo min ghafuurin alle dunuubta dhaafa xaggiis ahaaday, raxiima naxariis badan. Marta soorka asaga ah waa alle dunuubta dhaafa ee naxariis badan xaggiisuu ka ahaaday. Sooriyadii hadday sidaa tahay, wix joogta ahaan loo rabay aaway kaba sii badanba. Qofka martiqaadkiisa haddii la hagaajiyo waxaa kasii muhiimsan inta abad la siin doono. Qaala tacaala aydan: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Ina aladiina duulkii qaaluu dhahay rabbunaa rabbigayna Allah al way dhahay, tuma markaa kadib istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim kuwaas dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagaas mana aha, yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay oo rabbuna Allah dhahay asxaabuuljanna, jannadii asxaabteedu way, khaalidiina ayagu ku waarayo ay asxaabuljanna yihiin, fiiha filjannati ku waaraya, jazaaan bimaa kaanuu yacmaluun. Yujzu jazaan, yujzu waa la jaazin loo soo qadaraya, waa loo jaazinaya, jazaan jaazin ayaa loo jaazinaya, bimaa shayga ayaa loo jaazinaya, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxaa naga horeeya qofba camalkiisa, qofna camalkiisa janna ma geynayo. Hadda meeshan waxaa leeyahay bimaa kaanuu yacmaluun, say isu qabanayaan, waxay isu qabanayaan. Camal falka waa tawfiiq, aqbalka tawfiiq, waafajintana waa tawfiiq.
Intaas waa min nicmatu min Allah, wa camalka naf ahaantiis la falayaaba nicmatu min Allahi. Saa daraaddeeda camalka bidhaantiis ma ahee, nicmada ka dambayso ayay janno geysay. Can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bini Cabdillaah qaala: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Ninka la yidhaaho Abi Camra Sufyaan bin Cabdillaah lagu magacaabo, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, qul dheh, lii aniga ii dheh, fil islaami, islaamnimada fiigeeda igu dheh, qowlan hadal igu dheh, laa as'alu aanan su'aalaynin, canhu asiga xaggiisa, axadan qofna aanan su'aalaynin, oo hayraka oo khayrkaaga ah. Rasuul Allow, hadal adiga qof aan ahayn aan ooga baahanaynin su'aal oo i kafeey i dheh. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaah huma istaqim. Qul dheh, aamantu waan rumeeyey, billaah allaan rumeeyey dheh, uma markaa kadib istaqim toosnow. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Ninkan la yidhaaho Abi Camra Sufyaan bin Cabdillaah, inuu hor usoo sheegnay ahayd, waxa uu yahay nin saxaabiya, maca daalika reer Thaqiifa lagu tiriya, laakiin Cumar bin Alkhadaab ayaa geeyey Thaqiif ooga dhigay, oo Daa'if ooga dhigan leeyahay, shaqaal ooga dhigay oo nin oo maamula gudoomi ooga dhigay markii Cuthmaan bin Abilcaas uu meesha ka casliyey kadib. Marka waxaa lagu tirin jiray inuu yahay reer Daa'if, laakiin asal ahaan Cumara keenay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Hurayra qisadiis wax badan aan soo marnay, oo tan ugu muhiimsan waa in 5400 ziyaado xadiidu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ducada rasuulka ayaana helay shay. Maalina wuxuu: "Rasuul Allow, wax badanaan kaa maqlaa, waan halmaamaa." Markaasuu yidhi: "Marada fidso." Maraduu fidsaday. Nabiga waxba uu soo daray aan loo jeedin, laba jeer oo kale iyo saddex jeer oo kale. Markaasuu yidhi: "Xabadkaaga saaro." Xabadkiisuu saartay. Maalinta wix ka dambeeyey abadkiis cilmi ma halmaamin, wax loo sheegay ma halmaamin. Saxaabiga jaliilka ah sidaa wuxuu leeyahay: Rasuulka Alle waxaan ka wari, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuu axadu minkum bicamalihi. Qaaribuu, dhoweeya, dhoweeya hadalka camalka oo kaanama idinkoo dhammaystiray oo kale ka dhigo, laakiin ma dhammaystir kartiin, dhoweeya un. Wasadiduu, toosnaan dalba, si toosan inaad u camal fashaan isku daya. Waclamuu, ogaada, annahu shani lan yanjuu, ma badbaadaayo, axadun qofna ma badbaadaayo, axadkaasoo minkum idinka idinka mid a, bicamalihi camalkiisa kuma badbaadayo. Qofna camalkiisa janna ma geynayo, macnaa naar oogama badbaadayo. Qofna camalkiisa naar kama badbaadinayo. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta adiga yaa rasuul Allah, rasuul Allah, adiga xataa camalkaaga ma ku badbaadinayo miya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: walaa ana, aniga xataa maya, ilaa an yatagamadanii Allah, Alla inuu ihuwiye ma oge, igu daboolo ma oge, biraxmatin, naxariis igu daboolo ma oge, naxariistaasoo minhu Alla xaggiisa ahaatay, iwa fadlin, dheeraadsiin. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim waa wariyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka inuu dadaalo unbaa la amray ma ogaye, camalkiisaas inuu janno geeyo ma ku talagelaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta markay yaabta ay tiri: "Rasuul Allow, haddiiba noola qoray annakoo fi badni ummina ku jirno noola qoray, meeshaan aadi lahayn maan iska dhaafno?" Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliq. Camalfal, laakiin qof kastaaba wixii loo uumay ayaa loo fududeeyey. Janna haddii loo uumay, camalka jannada ayaa loo fududeeyey. Naar haddii loo uumay, camalka naarta ayaa loo fududeeyey. Allah facaalu limaa yuriidu, qofku doono waa janaynayaa biraxmatihi, qofku doono waa cadaabaya bicadlihi. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluuna. Dadku waxay sameeyaan waa la weydiiya, laakiin Alla maya, lama weydiiyo wuxuu falo. Waalmuqaarabatu alqasd, dhexdhexaad waay, alladii laa guluwa fiihi, Ku talaxtag aan ahayn, walaa taqsiira, goobadfalna aan ahayn. Ku talaxtag ma aho inuu zaa'id u camal falo, zaa'id ma ka dhigin, mana gaabininoo dhexdhexaadu. Marka kaas ayaa la yidhaahaa muqaaraba. Wasadaadu alistiqaamatu, toosnaan waaye, iwalisaabatu, waafiqid, asiibid oo sheegii la asiibo. Wa an yataqamadani Allah, wa an yataqamadanii micnaheeda yulbisunii, inuu ihuwiyo, waysurni, inuu igu asturo ma ogiye. Qaala culamaa: macna alistiqaama luzuumu daacati illaah. Macna alistiqaamati, istiqaamada macnaheeda, luzuumu daacati illaah, alla daacadiisa oo la laazimo wa tacaala korahay. Qaaluu, waxay dhaheen: wahiya, kelmadan oo ah istiqaamada, min jawaamici ilkelimi, hadallada urursan oo wax kasta kulmiya ay ka mid tahay. Hiya, kelmadan, nidaamu umuuri, umuurta nidaamkeeda waa umuurta qaabka loo guto wa. Wabilaahi towfiiq, waafajinta Allah iskale. Baabun fi tafakuri, wuxuu baab yahay in la fakiro, fii cadiimi makhluuqaati illaah, Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwood ugu waaweyn in la fiirfiiriyo lana fikiro maca daalika tacaala korahay. Iyo wa fanaa'i dunyaa, adduunya tagitaankeeda la fikiro, lagu fikiro say u zuulaysa iyo nidaamka loo suubiyo, iyo wa ahwaal aakhirata, aakhira ahwaalkeeda, shidooyinkeeda lagu fikiro, iyo wasaa'iri umuurihimaa, adduunyo iyo aakharo umuurtooda dhanba, wa taqsiiri nafsi, nafti goobadfalkeed lagu fikiro, say waxyeelaysaa, see loo uumay se la dhaho, wa tahdiibiha, naftii nadiifinteeda, in la hago, xumaatada laga wareejiyo, iyo wa xamlihaa, ku xambaarideeda in lagu riixo, cala istiqaamati, toosnaan lagu riixo. Ilan ina nafsa la amaaratu bisu waaye, xumaatada ay jeceshahay wanaaga lagu qasbo. Wa xamlihaa cala istiqaama, nafta in lagu xambaaro istiqaamad ma ogiye, badanaa waxay iska rabtaa inay iska raaxaysato bes, laakiin waa lagu riixa. Qaala tacaala: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wathulaatha warubac, mathnaa wathulaatha wafura. إنما أعدكم، قل إنما أعدكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا. Macnaha qul waxaa tira yaa nabiy Allah, inamaa in kalme acidukum, an waa idin waaninaya, biwaaxidatin, hal kelimad. Maxay tahay kelimadu? An taquumuu lilaah, alla daraadiisa inaad isu taagtaan, mathna, idinku labalaba ah, wa furaada, idinku kelikeli ah, tuma markaa kadib tatafakaru, aad fikirtaan. Maxaa la fikiraya? Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin ma waanla. Hadda waxaa la amray laba qof inay fikiraan, hal qof inuu fikiro, ama saddex qof hadday kulanto khilaafa dhalanaya. Laba hadday fikirto laakiin qofa wax sheegaya, kan kalan waa toosin karaa un, laakiin hadday saddex noqoto way buuqayaan. Inamaa in kalme acudukum, macnaha inamaa lafdigeeda waxaa la yidhaahaa aadaatulxasri, wax kale ma jiraane e, wax kale idinma wada e. Acidukum, aniga waa idin waaninayaa, biwaaxidatin, hal kelmad ayaan idinku waaninayaa, an taquumuu, inaad istaagtaan, lila, alla daraadiis inaad u istaagtaan, mathanaa, idinku labalaba, wa furaadaa, idinku halhala, tuma markaa kadib tatafakaru, aad fikirtaan. Marka saa oo kale loo fikiro, waxaa soo xasilaya wixii la rabay. Qaala tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo waalardi, ardida abuurkeeda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii iskhilaafkooda waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan loo daliishado, alwaxdaaniyadiisu loo daliishado, liulil albaab, uu aqli u saaxiibka aynu u ahaatay. Samaawaadka intaa la eg, ardada intaa la eg, leylka in nahaarku isdaba maraaya, waa in la fikiraa, waa aayad ahaan loo fahmaa. Liannahu qofka hadduusan al arkaynin, waxaa la yidhaahaa tafakkaruu bilmakhluuqi walaa tatafakkaruu bilkhaaliq. Ilaahay ha u anqaltaagin aragtidiisa ee khalaa'iq u uumay ha ku qanciyaano. Dhulka intaa la eg hal jawaan cara haddaad ku shubato ma qaadi kartid.
Dhulka intaa alle alli haya, bal ka waran. Taasaa la rabaa inaad fikirkaaga aadiso. Aladiina waxaa la sifaynaya ulul albaabki, aladiina ulul albaabki ayay u sugnaatay aayad meesha ugu sugnaatay, yadkuruuna Allaha alxusaaya qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya. Qiyaaman ay qaa'imiina waay, wa qucuudan ay qaacidiina waay, wa calaa junuubihim ee wa mudajiciina calaa junuubihim, ayagoo dhinacooda u jiifana fikira ilaa xusaaya waay, wayatafakkaruuna fikiraaya fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuurkooda ku fikiraaya, ayagoo dhahay qaa'iliin, ayagoo dhahay macnaha: rabbanaa rabbow, maa khalaqta, ma ad uumin, haadaa sheegan ma ad uumin, baatilan gardaro kuma ad uumin, subxaanaka alla hufnaantaadee, faqinaa cadaaba annaar. Macnaha haddii la fikiro oo samaawaadka iyo ardada inta dul saaran haddii la fikiro, waxaa soo baxaaya yowmuljazaa inay jiraan, liannahu daalimaa jira, madluumaa jira, qof cibaadaysanayaa jira, qof caasigaroobayaa jira. Intaasoo dhanba inay abaalmarin leeyihiin ayuu Alla caddeeyey. Taas war rabaa qofka inuu marka al wuxuu rabaa dadkaas inay fahmaan sidaas: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila subxaanak. Macno baatil waxaa lagu jeedaa abaalmarin la'aan, waxa inay iska baaba'aan kulligood maya, ma jirto. Waa Alla sheegay inuu jiro yowmuljaza. Wa qaala tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afalaa yanduruuna, afalaa yanduruuna, ma fiiriyaan? Afalaa yanduruuna, miyayna fiirinayn, may fiiriyaan, ila alibili, geeli xaggi, kayfa sida khuliqad loo uumay, wa ila samaa, samadii xaggeed. Afalaa yanduruuna ila alibili, geeli xaggi may fiiriyaan, kayfa sida khuliqad loo uumay, wa ila samaa, samadii xaggeeda may fiiriyaan, kayfa sida ruficad loo kor yeelay, wa iljibaali, buurihii may fiiriyaan, kayfa sida nusiba loo taagay, wa ila ardi, dhulka may fiiriyaan, kayfa sida sudixad loo fidiyey. Fadakir, fadakir, waani rasuul Allah, inamaa in kaalmehe anta adiga mudakirun, mid wax waanina unbaa tahay. Hadda waxaa laga soo qaaday geel ayaa la hormariyey. Carabta waxay ahaan jirtay badaway ahaan jireen, geelay raran jireen, ay gaadiidsan jireen, way safri jireen. Waxaa lala hadlayaa qof markuu keligii yahay uu fikiro, fikirkiis marka haaliban mirodhalow yeeshaa, mirodhalow noqdaa, mirodhalow noqdaa. Markaas leeyahay, markaa safar tahay, keliga aad tahay, bal fikir, maxaa sheega kugu horeeyo aad arkayso, ishaada ay ku dhacayso? Kee waay? Waa awrkaad saaran tahay. Kan kale, cirka haddaad fiiriso waa samada, dhinac haddaad fiiriso buuraha, dhulka haddaad fiiriso ardada. Intaad bal fikir, geela sida loo weyn bal fiiri. Asoo waxaa laga yaabaa asoo 9 jira, 9 jira oo maxanaa micgaloolo aad u weyn, cunug yaroo 5 jira inuu hogaamiyaa laga yaabaa. Alla u sakhiray taskhiirka intaa la eg. Mida kale, geela khalaa'iqda khaas ahaan nicamta waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn, inkastoo qool dhahaa uu jiro, waxaa laga uumay shayaadiina laga uumay, qool dhahayaa jira, shayaadiin oo la nasakhay ayaa laga uumay. Laakiin ma lagaa raba intaasoo dhan inuu hoos u daadegtee, waxaa lagaa raba xooggiisaas iyo taskhiirkiisaas. Bal fiiri, adoo dul saaran, hadduu maanta kula durduriyo oo ku haraatiyo, kaa cararo, ma soo qaban kartid. Maca daalika waa dul saaran tahay. Waa tafakur weyn. Waa samadaas bal fiiri, iyadana waa guri dhisan aad ku jirto, aan kaa rabin dayactir, aan kaa rabin, aan kugu soo dumaynin. Buuraha bal fiiri ayagana, buuraha taagtaagan, buuraha ayagana waxaa looga dhigay dhakhtaar dhulka inuuna dhaqdhaqaaqin yaa looga dhigay dhakhtaar khataara looga dhigay. Dhulkana bal fiiri, waa la fidiyey, waad ku noolaataa, waad ku safartaa, waad tabcataa, waad degtaa, waa laguga aasaa, kuma diidaayo. Bal ta nicmadaa bal fiiri. Marka waxay la mid tahay adoo guri laguu dhisay, gogol lagu dhigay, raashin lagu dhigay, ku nooshahay. Idan axadkaas nicmadaas ku siiyey, gudo shukrigiisa. Fadakir inamaa anta mudakir. Markaas rasuulka waxaa laleeyahay waani adag waxaa tahay in qof wax waani unbaa tahay, ilaa qofka iimaankiisa qalbigiisa geliya ku shub laguma leh, laakiin dadku waxuu sheego waani.
Inamaa anta mudakir. Wa qaala tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damaru allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Qaala tacaala: afalam yasiiruu, miyayna socon, fil ardi, dhulka mayna socon, mayna marmarin, may wareegaan oo fayandur, marka ay fiiriyaan oo qaada safarka ay dhulka la maraa. Markaas aayaddan waxay tilmaamaysaaba meeshan hadda sida qalabka loo isticmaal oo la yidhaha dalxiiska la dhaho, wareegaas waxaa la rabaa in cibro laga qaato, cibro meeshii dadka hore deganaan jiray oo laga dhameeyey, dhulka baaxadiis intay la eg tahay, waxtarkiisa in la tadaburo, la fiiriyo, markaa kadib lawaana qaato. Markaasuu Alla leeyahay oo fayanduru, ay fiireen, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, dadka ayaga ka horreeyey say ciribtooda noqotay. Maxay noqotay? Dhulay ka tageen, way baaba'een. Damaru allahu calayhim walkaafiriina amhaaluha. Allaa halaagay markii caasigarooween. Ay faraacinadii aawey? Waa baaba'een. Camaaliqidii aawey? Way baaba'een. Qowmu Nuux aawey? Idan saasaa la rabaa in loo fikiro. Wal aayaatu, aayadaha, filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, kathiiratun, waa mid fara badan. Wa min alaxaadiidi, waxaa ka mid ah xadiidiyaasha, alxadiidu saabiqu, xadiidkii soo hormar oo ah: alkayisu man daana nafsahu. Alkayisu, caaqilka waxa la yidhaahaa, man qofaa la yidhaahaa, daana nafsahu, naftiisa la xisaabtamay, xumaad hadday fashay ka reebay, wanaag hadday fashay u siyaadiyey. Baabun fi lmubaadarati, wuxuu u baab yahay fi lmubaadarati ila alkhayraati waxathi man tawajaha likhayrin cala aliqbaal. Baabun fi lmubaadarati, degdegdii buu u baab yahay, ila khayraati, khayraadka xaggooda loo degdego, iyo waxathi man, qof in lagu booriyo, lagu tirtirsiiyo, tawajaha, u jahaystay, likhayrin, khayr u jahaystay, qof khayr aaday in lagu tirtirsiiyo, layidhaaho ha ka gaabina, wad wad in la dhaho, cala iqbaali, qaabilid lagu tirtirsiiyo, caleyhi, khayrkii inuu qaabilo, biljiddi, dadaal inuu ku qaabilo, min khayri taradudi, taradud la'aan, shakshaki la'aan. Baabka wuxuu u baab yahay in loo degdego khayraadka, loo degdego, qofkii khayraad u degdegaayana lagu dhiirigeliyo si dadaal badan ay ku jirto u qaabilo khayrka. Qaala tacaala: fastabiquu lkhayraat. Fastabiquu, dhaqtama, alkhayraati, khayraadka u tartama, u kala hormara khayraadka. Macnaha anaa kaa dheerayna, anaa kaa dheerayna dhaha. Fastabiquu lkhayraati, khayraadka u dhaqtama. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u degdega, makfiradaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ahaatay, wa jannatin, janna xaggeed u degdega, jannadaasoo carduha, ballarkeedaba, asamaawaatu waalardu, samaawaadkii ardada ay leegyihiin, ballarkeeda uu leegyahay, samaadka ardada uu leegyahay. Samadba samadka la garab dhigay, arda arda ka la garab dhigay, waa ballarkeeda. Ucidad, jannada waa la diyaargareeyey, lilmuttaqiin, ku Alla ka baqaay ayaa loo diyaargareeyey. Waxaa macruufa shay kasta ballarkiisa, dherirkiisa waxaa weyn, waxaa weyn dherirkiisa ayaa weyn. Hadda ballarkuma noola sheegay, dherirkaa ka daran. Wa ama alaxaadiidu falawalu, wa ama alaxaadiidu, xadiidyadu, falawalu, kii koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala, wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali saalixa. Baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaashi u degdega, asaalixati, oo suusuubinada wanaagsaneed. Fasatakuunu, waxa ahaan doonta, fitanu, fitno ayay ahaan doonta, kaana bimacnaa tuujadu wa. Fasatakuunu fitanu, fitno ayay ahaan doonta, ka qidaci leyli, habeenkii gabalidiis oo kale ayadoo ah. Fasatakuunu fitnatun ayay ahaan doonta ka qidaci leyli, habeenkii gabalidiis oo kale. Hata haddii laga dhigo naaqis laga dhigo, ka qidaci leyl ayaa khabarka noqonaya. Leelkii almudlimi, la mugdiyeeyey, Macnaha waxaa imaan doonta fitna mugdi badan. Mugdigana muxuu yahay? Waa murugo iyo xusni iyo dhibaato. Waa fitna noocaas ay imaan doonta. Fitnadaha ka horow acmaal fiican camal fala. Yusbixu rajulu, qofkii waxa uu waabariisanayaa, mu'mina, isagoo mu'mina. Qof waagu wuxuu u baryayaa, waaga wuxuu u baryayaa isagoo mu'mina. Wayumsii, waa galbaanaysanayaa, kaafiran, isagoo gaala. Subaxdii muslim waaye, galabtina gaal waaye. Wayumsii, waa galbaanaysanayaa, mu'minan, isagoo mu'mina. Wayusbixu, waa baraysanayaa, waaga u baryaaya, kaafiran, isagoo gaala. Maxaa ugu wacan? Yabiicu, wuxuu gadayaa, diinahu, diinkiisuu gadayaa, bicardin, birbir dhaldhalaal ayuu ku gadayaa, oo min addunya, addunya ah. Macnaha qofka subaxdii mu'min waaye, galabtin gaal waa. Galabtii mu'min waaye, subaxdin gaal waa. Dhaqankiisa wuxuu noqonayaa adduunyo inuu siisto aakharo. Adduunya loo sheegayaa, aakharaduu ka tegayaa. Mithaal ahaan, salaadii tukushadeeda ayaa waxaa loogu bedelayaa shaqee, lacagaad qaadanaysaa. Salaad maxay tahay? Dadka Yurub aada waxaas ayaa lagu ciriiriya. Gawar awqaada salaad waxaa laleeyahay waa inaad shaqaysaa, ma bixi karo. Taasoo kale mid laga sheekaynay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Idan taa intay dhicin cibaadaysta wa. Macnaha fitnada noocaasoo kale ayaa iman doonta waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaas ma jirin. Athaani, xadiidkii labaad, can Abi Sirwacata, bikasri siini lmuhmala wa fatxiha, Cuqbata bin Xaarith. Ninka la yidhaha Abi Sirwac waxaa laga wariyey, bikasri siin la akhriyo, siinka sir la dhaho, wa fatxiha sarwaca la dhaho, labadaba. Cuqbata bni Caamir ahaa. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: sallaytu waraa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle gadaashiisaan ku tukaday, bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda ayaan ku tukaday rasuul gadaashiisa. Fasallama, rasuulku waa salaamo noqsaday. Uma markaa kadib qaama, rasuulka waa istaagay, musrican, asoo degdegay yuu istaagay. Fatakhadaa, wuu ka taltallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, dadka luquntooda. Macnaha haaliban dadka luquntiisa lama gaare e jirkiisa waa jirkiisa, lugihiisa iyo meelihii waxaasa laga taltallaabsaday. Riqaaba annaas, dadka luqmahooda ka taltallaabsaday, ilaa bacdi xujri nisaa'ihi, naagihiisa qolalkooda qaarkooda u tallaabsaday. Xaggaasoo degdeg waa baxay, dalku dulmaray, dadku dulmaray, bacda salaad dalka dadku dulmaray. Fafazica annaasu, dadkii way argagaxeen, min surcatihi, nabaga degdegaysay la yaabeen. Fakharaja, rasuulka Alle waa uu soo baxay, calayhim, ayagaasuu ku soo baxay, waa ku soo laabtay, waa soo fiiriyey. Fara'aa, wuxuu rasuulka arkay, annahum ayaga qad cajibuu, inay la yaabeen u arkay, min surcatihi, degdegiis inay la yaabeen. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuustay, shay-an, shay-an xusuustay, oo min tibrin, gabal eh oo dahaba, kuwaasoo cindana, agtayna ahaaday. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisani, inuu ixabaaso, fikirkeed uu mashquuliyo yaan ka baqay. Fa amartu, waxaan faray, biqismatii, qaybintiis ayaan faray, hala qaybiyaan dha, masaakiinta hala siiyaan dhahay. Rawahu Bukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa weriyey. Ninkaa la yidhaaha Abu Sirwaca waa nin asiga iyo aabbihiisaba yowmulfatxi ay islaameen. Wuxuu leeyahay ninka saxaabiga: rasuulka Alle ayaan la tukaday casar. Markii laga baxay salaada, si degdega ay u baxay, qolashiisu galay, waa soo laabtay. Markaasuu dadka arkay ayagoo yaaban. Markaasuu yidhi: waxaan la degdegay gabal dahaba. Waxaa kitaabka fasiri doonay. Gabal dahaba ayaan ku ogaa guriga oo sadaqa ah oo zaka ah in la qaybiyo ayaan faray. Waxaan ka baqay inuu mashquuliyo cibaadada, iga mashquuliyo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in loo degdego cibaadada, in loo degdego cibaadada. Maxay cibaadada? Sadaqada dhiibitaankeeda in loo degdego. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tafakurka fi salaa inuusan salaada burinaynin haddaan lagu talax tegin.
Laakiin haddii tafakurka lagu talax tago, wuxuu naaqisanayaa fadligu naaqisanaya, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam fi salaaduu soo xusuustay. Waxaase suurto gashay markuu salaada ka baxa kadib inuu xusuustay. Maxalu shaahidka laakiin waa almusaaracatu ila alkhayraat. Hada sadaqa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu degdegay. Wa fii riwaayatin lahu: kuntu waxaan ahaa khallaftu mid ku soo dhaafay filbeyti guriga tibran gabal oo min asadaqati zakaa, fakarihtu waxaan nacay an ubayitahu inaan bariisiyaan ka baqay, taasan karhay. Atibru qidcu dahabin oo fida, waa gabal dahaba mise fidaa, gabal dahaba mise fida waa. Alxadiidu athaalithu can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaah waxaa laga wariyey, ninkan saxaabiga oo jaliilka wuxuu ahaa Jaabir bin Cabdillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rasuulka Alle, 9 jeeraan la duulay, ma aan xaadirin Badar, ma xaadirin Uxudna, ma xaadirin. Wuxuu yidhi: aabbahay iga reebi jiray. Aabbahay markii la dilay, aabahiis wuxuu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Markii la dilay, rasuulka Alle wuxuu yidhi: abadkay duulaan kama harin. Aniga iyo aabbahay iyo abtigay, wuxuu yidhi, waxaan ku jirnay Baycatulcaqaba. Waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiino ay la hadlaayeen, ay dhahayeen: "Noo soo haajir, wixii ehelkay dhan ka reebnaan kaa reebaynaaye." Markaasuu yidhi: dadkaasaan ka mid ahaa, baycadaasaan galay. Jaabir wuxuu ahaa asxaabu rasuulilaahi kooda yaryaruu ahaa, laakiin wuxuu ahaa madaxda fadaa'isha rasuulka Alle Maxmed isku dheeru ahaa. Jaabir wuxuu xadiid ahaan wuxuu u weriyey 1540 xadiisu weriyey. Waxay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 60 ay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 15, Muslim wuxuu la gooni noqday 126 ayuu la gooni noqday. Marka ninkaas saxaabiga ah waxa ahaa nin aada u fadilo badan, weliba wuxuu ahaa muqarabiinta rasuulku ka mid ahaa. Can Jaabir bin Cabdillah radi allahu canhu qaala: qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi linabiy, nabi wuxuu ku yidhi yowma Uxudin, maalintii Uxud: ara'ayta rasuul Allow, iiga waran, in qutiltu, aniga haddii la idilo, fa ayna anaa, aniga intaan ahaanayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: filjannati, jannadaad ahaanaysa haddii lagu dilo shahiidnimadan. Fa alqaa qofkii, fa alqaa ninkii waa tuuray, tamaraatin, timiro ayuu tuuray, kunna ahaa fii yadi, gacantiis ku sugnaabuu tuuray. Uma markaa kadib qaatala, ninkii waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilo dagaalamay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nin saxaabiya oo timir cunaayo in la yidhi: haddaadba shahiido jannad galaysaa. Timirtii buu daadiyey, wuu dagaalamay ilaa la dilay. Meesha waxaa ka muuqata almusaaracatu ila alkhayraat ee ka muuqata. Alxadiidu araabicu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Abi Hurayra wax badanaan soo marnay. Waxaa ka mid a iyadana hal shay kalan ku daraynaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a iyagu soo maray Abi Hurayra oo xabadka dhulka saaro, jiifa baahi daraadeeda. Markaasuu: yaa Abaa Hurayra, qum, inakeen. Waa waday, gurigu geeyey. Nabigu markuu guriga tagay, waxaa loo soo bixiyey in yar caana ah, xigsin yar ayuu caanaha la yeelay, kuwaanaa dariska noo keenay. Markaasaa: yaa Abaa Hurayra, aad ahlu sufa aado u yar. Markaasuu qalbiga wuxuu ku yidhi, asaa sheegaaye, intan yariista anaab u baahanaa maaleyso aan iska kabaday. Ahlu sufa dhan u soo xareeyey iyo 70 ziyaada. Markaasay safay galeen, hor fadhiisteen. Wix yaraabaa loo dhiibay, kanuu siiya, wuu ka dhargaa, kanuu siiya, wuu ka dhargaa. 70-ka markay ka dhargeen, weli weelku waa buuxa. Markaas Abu Hurayro: adaga cab. Wuu cabbay. Markaasi ku noqso, wuu cabbay. Markaas maya baasu maha. Rasuulka Alla bismillah intuu dhahay qalama sii dhamaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka wuxuu ahaa nin abadkiisa daa'ima oo khidmadiisa u go'an. Qaala wuxuu Abi Hurayra: jaa rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuul Allah, ayu lcamali, ayu sadaqati acdamu ajran? Ayu sadaqati, sadaqada midaaba, acdamu weyn, ajran, xagga ajriga?
Sadaqa madaa u ajar badan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta adigoo saxiixun fiyow, shaxiixun bakhaylaaya, takhsha alfaqra, faqiirnima ka baqaayo, wa ta'manu alghinaa, hodantanamana tiigsanaayo. Adoo fiyow waa la yidhi. Qofka hadduu xanuunsado uu noqdo thuluth inuu dardaarmo ay noqoto. Sheekada waxaa ku laban khawfa ka laban, khoofa ku laban ma ogiye, daacadnimadii intuu fiyo waa uu hayay ma hayo. Shaxiixa le haddana asoo bakhayla, asoo bakhayla haddii ay ka tahay 2000 u soo hartay camal ma 3000, miskiinaad tidhi waxba kuma tarayn, iska sii. Ka asagana darajadii weyneed ma gaaray, laakiin hadduu xoogaa haysto uu leeyahay kuwan xoogaa kale ku dar, inuu wax ka bixiyo naftiisa ma ogol. Taasaa la rabaa inuu wax ka dhiibo. Taksha alfaqra, faqri ka baqaaya, xoogaa waa ladan tahay, waxaan kuwaan dad dhiibto waad fakrinaysaad leedahay. Taasaa la rabaa in wax laga bixiyo, nafta lala dagaalamo. Wa ta'mul ghinaa, hodantama tiigsanaaya, kuwaana dad xoogaa ku darto may ku bataanad leedahay, kuwaasaa la rabaa inaad wax ka dhiibto. Walaa tumhil, markaas waxaa leeyahay walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balaqat ruux, xataa idaa balaqat alxulquuma, ilaa nafta ay hunguricadaha timaado, khiriqti la gaaro, ilaa waqtigaas ha sugin. Waqtiga haddii la gaaro ciriiri kaa gashay, ha sugin. Qulta, marka aad tiraaho, lifulaanin kada, hebel waxaas ha la siiyo, walifulaanin kada, hebel waxaas ha la siiyo, waqad kaana lifulaanin, asoo maalkii fulaan iska yeeshay, sakaraadaad kortay, markaasaad leedahay hebel intaanan ka qaba, hebel intaanan ka qaba, ha la siiyo. Maca daalika maalkii yaa la wareegay? Dhexaltooyadaa la wareegtay. Ama qofka dhexaltooyada ah, annahu idaa saara lilwaarithi in shaa abdalahu wa in shaa ajazahu. Hadduu dan ninkan yuuna wareerin, aakharo aadi maalkii yuu nooga dheelo isleeyahy, haddii kale waa guda nasiibka marka. Laakiin intaad fiyowdahay wax la bax. Alxulquumu majra nafas, neefta meeshay marayso waaye. Idan waxaa la rabaa qofka intuu fiyow yahay inuu sadaqa la baxo, uusan sugin cinda alqarqara, sakaraadka agtiisa uusan sugin. Alxulquumu majra nafas, neefta meeshay marto ayaa la yidhaha xulquum. Guriga qaybtiisa cad oo qarow qarow aho oo yara adag wey kaa neeftaa marta xulquuma la yidhaaha. Walmarii'u, mari'ina majra dacaami washaraab, cuntada iyo cabitaanka meesha maraana waxaa la yidhaahaa mari'a la yidhaahaa. Alkhaamisu, xadiidkii shanaad, can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Anas bin Maalik wuxuu ahaa khaadima rasuulillaahi buu ahaa. Waa ninkii rasuulka Alle intuu Madiinu ku noolaayo dhan khaadimku ahaa. Waxaa loo geeyey asagoo 10 jira, asagoo 20 jiraan rasuulku waa geeriyey, 10 sano yuu khaadimkiisa ahaa. Waxaa ka mid ah fadiiladii ninka uu lahaa, 120 cunug aniga min sulbi ayaan arkay buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah fadiiladiisu in uu yidhi rasuulka Alle ay hooyaday u wacday, waxaa loo keenay timir iyo subag. Markaasuu rasuulku waa soomanahay, meel dhigta. Markaasuu yidhi, ma ku tukado inta idinku tushiya? Guri dhinaciisa istaageen, way tukadeen. Markaas waxay tiri Umu Saleem, rasuulallow, khaadimkaagaas ku aad u ducee. Markaasuu u duceeyey, khayray dunya walaakhira, adduun aakhira khayrkooda ugu duceeyey. Timirtii sanadkii laba jeer ay go'i jirtay. Timiraha sanadkii hal mar ay go'an, asagtiis laba jeer ay go'i jirtay. Ilaa 100 uu dhaafo ayuu noolaaday. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin siiradiisa ah waxaa noolaaday ilaa aanba xeshoodaba. Ninka maxaa inta dhigay? Dadkiis waa dhammaadeen, ilaa maa lagu dhahaa ilaa aan dhaho ay noolaad buu leeyahay. Ninka saxaabiga wuxuu leeyahay ana rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka akhada, waa uu qaaday, sayfan, seef uu qaaday, yowma Uxudin, Uxud yoonkeedu seef soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: man ya'khudu, yaa qaadaay, minii seefkan? Man ya'khudu minii haada, man ya'khudu minii, yaa iga qaaday, haadaa seefkan yaa iga qaadayn siiya? Fabasaduu, dadkii way fidiyeen, aydiyahum, aydiihim, gacanahooday fidiyeen. Kullu insaanin, mid kasta oo minhum iyo ayaga ka mida, yaquul, wuxuu leeyahay, ana, ana, ana abuu leeyahay. Ila rasuulka al gacantiisa wax soo maray, wax barakaysan waaye, mid kasta wuxuu rabaa asaga in la siiyo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi mar kale: faman ya'khuduhu bixaqihi, faman ya'khudu, seefka yaa qaadaya, bixaqihi, xaqiis ku qaadaya, xaqiis yaa oofsanaya waay.
Fa aljama alqawmu, dadkii way istaageen, buuqi iyo dalabkii way ka istaageen. Faqaala Abu Dujaana, Abu Dujaana wuxuu yidhi: "Anaa aakhuduhu bixaqi, rasuul Allow, anaa ku qaaday xaqiis." Fa akhadahu, ninkii seefkaas waa uu qaaday. Fa falaqa, waa uu ku jeexjeexay, bihi haama almushrikiina, mushrikiinta madaxooda ku jeexjeexay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud waa maalinta asxaabu rasuulilaahi 70-ka laga dilay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisaba afar jeer la dhaawacay, xataa gaalada ay fidiyeen rasuulka in la dilay ay fidiyeen gadaal dambe, laakiin muslimiinta ayay laba heshay. Waa maalintii la dilay Xamza bin Cabdilmutalib la dilay oo ay dishay Hinda binti Cutba, ay dishay Mucaawiya hooyadiis ayaa dishay, Abi Sufyaan islaantiisaa dishay. Waa intay gaalada ahaayeen waay. Waxayna u aartay aabbaheed iyo walaalkeeda ayaa lagu dilay Badar lagu dilay. Markaas odoon ay leedahay waxay tidhi: "Haddaad Xamse soo disho," nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muxamed waxay tihi, qof uu ka kulolaado oo koowaad waa Xamse, haddaad soo disho xoraad tahay. Xamse oo sidii awr dabadhaway camal u gadgadoomaayo yuu meel dheer ka arkay, uu soo dhawaaday, waa u gabday, waranuu daf siiyey, markaasuu lagadi wuu dilay. Waa uu soo sheegay, way soo baxday, waa u timid. Markaasaa beerkiisa intay gooysay, soo jeexday, afka gashatay, bashbash intay siisay, liq weysay, iska tuftay. Cawradiisa intay gurtay, dhegihiisa gurtay, sankiisa gurtay, dhegdheg intay ka samaysay, luqunta gashatay. Maalintaas waa maalin aad u dhib badnaa. Maalintaasuu rasuulku yidhi: "Seefta yaa qaadaya, xaqeeda ku qaadaaya? Yaa qaadaya kowga hore? Yaa qaadaaya?" Qof kasta gacantuu soo taagay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Yaa ku qaaday xaqeeda?" Ninka la yidhaaho Abudujaan ay yidhi: "Anaa rasuul alloo qaada, ku qaada xaqeeda." Waa siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam seefti ninka uu siiyey. Waxaa dhacday qof kastoo ka soo horbaxo inuu jiifinayo oo gaal ah oo gaalo badan ayuu laayay. Ujeedka muxuu yahay hadda? In loo degdego jihaadka, loo degdego, loona degdego shayga xaqiisa in la oofsado. Seef xaqeed maxay tahay? In lagu jihaado waay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim waa weriyey. Ismu Abi Dujaana Samaak binu Kharashata buu ahaa. Qowluhu aljama alqowmu ay tawaqafuu, waa istaageen. Wa faraqa bihi ay shaqa, waa uu jeexjeexay, haama almushrikiina, mushrikiinta madaxyadooda ayuu ku jeexjeexay, ay ru'uusahum, madaxyadooda uu jeexjeexay. Asaadisu can Zubayr bini Cadiy qaala baynaa ataynaa Anas bin Malik. Can Zubayr waxaa laga sheegay bin Cadiy, waa ninka waa taabici, saxaabi ma aha. Qaala wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u tagnay Anas bin Maalik u tagnay, Anas bin Maalik oo waayeele oo Kacbada agteeda fadhiyaan u tagnay. Fashakownaa, maxaa ninkan wuxuu ahaa Zubayr bin Cadi Alhamadani Alyaamiy, qaadi Array, magaalada Ray la yidhaaha ayuu ka ahaa qaadi. Yarwi can Anas, Anas wax ka wariya ninka. Hiqatun faqiihun. Maata, wuxuu dhintay 131 hijrigu dhintay. Waa taabici ninkaa. Ninkaa wuxuu leeyahay: waxaan u tagnay, shakowna, waxaan u sheegnay. Wuxuu yidhi: atayna Anas bin Maalikan u tagnay, fa shakownaa, waan u sheegnay, ilahi isaga xaggiisaan u sheegnay, waxaan u sheegnay maa nalqaa, waxaan kala kulmayno, min Alxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf dhibkiisa aan u sheegnay, ninka mufsidka dadka laayay. Fa qaala, wuxuu ninka saxaabiga: isbiruu, sabra, fa inahu shani laa yatii, ma imaanaayo, zamaanu, zamana ma imaanaayo, ilaa waladii midka bacdu asa ka dambe unba sharun minhu ka shar badan, xataa talqow, ilaa aad la kulantaan, rabbakum, rabbigiin aad la kulantaan. Ma zaman kasta zamanka ka dambe usii shar badane, iska sabra ilaa aad la kulantaan oo qiyaamo waa. Samictu min nabiyikum, hadalkan wuxuu yidhi waxaan ka maqlay nabigeenan ka maqlay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiis intii laga fogaanayo zaman shar unbaa lasii gelaa. Maxaa yeele xadiidka la halmaamaa, dhaqanka la halmaamaa, bidca yaa zaa'idayso, dulmiyaa zaa'idaaya. Intiib laga fogaanayo zamanka nabiga xumaa unbaa ziyaadayso. Fogaansho waxaan joognaa hadda yoolkeeda 1445 aan joogna haddeer. Waa un lasii liita. Waa aragnaa boqorada say wax yeelayaan caalamka inta ka jirta.
Attaasicu, xadiidkii sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: baadiruu bilacmaali sabcan, baadiruu degdega, bilacmaali acmaasha la degdega, sabcan toddoba kala degdega, toddoba intayn idin soo gaarin acmaasha u degdega. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri ma ogiyo, munsiyan idin halmaansiiyo, ow ghinan taajirna ma ogiyo, mudqiyan idin kibirsiiya, oo maradan xanuun ma ogiyo, mufsidan idin fashaadiya, oo haraman doqnimo ma ogiyo, mufanidan idin lalawey, idin catatabiya, ow mowtan geeri ma ogiyo, mujhisan idin dedejiya, aw dajaala dajaal ma ogiyo, Masiix dajaalki ma ogiyo. Fa sharu ghaa'ibin, ay fa huwa kaa sharu ghaa'ibin, mid maqan kan u shar badan waay, yuntadaru la sugo, aw saacata saacad ma ogiye, fa saacatu saacad ayaa addahaa masiibo badan, addahaa waa tii masiibo u masiibo weyn waay, wa amaruti u xaraar waay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu. Rasuulka wuxuu leeyahay, ma waxaad sugaysaan fakri ma ogiye? Haddaad xoolo leedahay, intaad xoolaa leedahay cibaadayso. Haddaad fakrido abaado waxaad halmaamaysaa cibaadadaad halmaamaysaa, hunguri unba kaa lumay bas. Waxaa laga yaabaa jumciyi jamac inaad ka tagto, waxaa laga yaabaa inaad soon ka tagta, tara waa shaqaysanaya, waqtigaan anoo shaqaynaya ma soomi karo. Iyada waa ku halmaansan mujeedaa. Oo ghina mudqiyan, haddaad tahay faqiirna intan xoole ka helaya ha dhihin, lianna xoole markaad hesho mutakabiraad noqonaysaa. Intaad fiyowada haddana cibaadayso. Haddaad leedahay intaan ka xanuunsan jabjaban ahay, haddaad istiraaho, haddaad xanuunsato waad jirkaaga fasaadaya, cibaada ma istaagi kartid, ma soomi kartid, istaagaa qiyaamkii, qiyaamuleelkii, qaraa'adii, maskaxda waa isbedeli. Oo haraman mufanidan, haddii kale doqnimo ku lowlaweysa. Haddaad dhalinyaro tahayna, haddaad doqnimo sugto, hadhow waad tatabaysaa, aqlagaaga xataa fasaad. Waxaa laga yaabaa rakcada xataa inaad ogaan weyso, shan miya lix miya inaad ogaan weysa laga yaabaa. Ee ha sugin. Oo mowtan mujiisan, mise mowd oo idin dedejiya mooge, ma wax kala sugaysaan? Mowd waa ku dedejinayaa. Haddaad tagtana maxaa imaanaya? Idaa maata bnu aadam inqada alcamal ay ku imaanayso ilaa min thalath, saddexdan inaad aheena laga yaabaa. Aw dajaal, fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Haddii kale dajaal unbaad sugaysaan, ma wax kale sugaysaan? Dajaalna qof maqono la sugo mid u liito waay, u liito weliba. Waa tan had salaad kasta waa min fitnati almasiixi dajaal la dhaho, waa nin aad u liito, liannahu markuu ku yimaado wuxuu kule ana ilaahayaan ahay, rumee. Haddaad diido maalku dhan uu kaa qaxisanaa, maalku dhan waa daba qulqulaa. Masiibo aad u weyn, masiibo aad u weyn waa. Haddii kale saacadda qiyaamo ayda ayaa masiibo ugu weyn oo qaraar haddana. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Athaaminu canhu, waxaa laga wariya ninka Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi yowma Khaybara, Khaybar yoonkeeda, wuxuu yidhi rasuulka ale: la ucdiyanna, waan siinaya, haadihi raayata, calankan oo kana waan siinaya, rajulan nin ayaan siinaya, yuxibu allaahu warasuuluhu, alla rasuulkiis jecel, yaftaxu llaahu, alla ku furaayo, calaa yadayhi, labadiis gacanood ku furaayo. Maalin maalmaha ka mid a dagaalkii Khaybar aada loogu daahay. Markaasuu rasuulku yidhi, qof alle rasuulkiis jecel ee fatxiga Ilaahay siin doono ayaan siinayaa calankan. Qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, ma axbabtu, ma jeclaanin, alimaarata, madaxnimo ma jeclaanin, ilaa yowmaidin, yoonkaas ma ogiye. Maalintaasan jeclaaday madaxnimo. Maxay madaxnimo maxay gashay? Xubullaahay gashay, xubullah inaan helo ayaan jeclaaday wa. Fatasaawartu, waan ismuujiyey, lahu, rasuulkan isu muujiyey. Maxaan u yeelaya? Rajaaan udcaa, rajaaan udcaa, in lii waco raja aan ka qabo ayaan isu muujiyey. Lahaa ayadaas raayada laygu waco. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa uu wacay, Caliya bna Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib uu wacay radia allahu canhu. Faacdaahu, waa sii, iyaaha, idaasuu siiyey. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin daafow qabayba rasuulka ku tufay, wuu caafimaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi Cali, maya, rasuulka dheh, wa qaala: imshi walaa taltafit xataa yaftax allaahu calayk. Wuxuu yidhi: imshi, soco Caliyow, walaa taltafit, ha milicsanin gadaal midna, xataa yaftax allaahu, ilaa uu Alla kuu furo, calayka, dushaada. Fa saara Caliyun, Cali waa socday, shay-an yaruu dhaqaaqi. Uma waqafa, waa istaagay, walam yaltafit, gadaal ma soo milicsin. Fasaraka, wuu qiilay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, calaa maa uqaatilu naasa, dadka maxaan kula dagaalamaa?
Rasuulka Alle markuu yidhi Caliyo soo gadaalna ha soo dayin. Cali marka wuxuu u baahday inuu su'aal weydiiyo rasuulka, daymadana ma ogola. Markaas asuusan soo dayin oo qayliya, wuxuu: "Rasuul Allow, maxaan kula dagaalama dadka?" Markaasuu qaala: "Qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, faidaa facaluu dalika manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah." Wuxuu yidhi: "Qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan la dagaalan, an laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogiya, wa anna Muxamad, nabi Muxamedna, rasuulullah, alla rasuulkiis inuu yahay intay ka qirayaan la dagaalan. Fa idaa facaluu daalika, saas hadday falaan, faqad manacuu, way reebeen, minka xaggaaga, dimaa'ahum, dhiigagooda waa kaa reebeen, wa amwaalahum, xoolahoodan way kaa reebeen, ilaa bixaqihaa, kelimadaas oo kelimatu tawxiidka xaqeeda maogiya. Maxaa ka mid ah? Maalka xaggiisa zako, xagga dhiiggana qisaas iyo xilmada. Wa xisaabuhum, ayaga xisaabtooda, cala Allah, alla dushiisa waay. Laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah hadday dhahaan, ay balaayo qarsadaan, midaa hoose Allah kula xisaabtamay, adiga daahirkaad isticmaalaysa bes. Rawaahu Muslimun. Qowluhu fatasaawartu uu yidhi, huwa bisiini lmuhmala, ee wathabtu, waan booday, mutadallican, anoo ismuujinay, koran isu qaaday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.